Go'aamo cusub oo ka soo baxay arrimihii COVID-19-ka. Labo, arrinta doorashada iyo shirka dhici doona ee madaxda dowladda federaalka iyo madaxda dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ee dhowaan furmi doona iyo halka qabanqaabadiisii marayso. Iyo qodobka saddexaad oo ah kiiskii badda ee ka socday Maxkamadda Cadaaladda Dunida ee Hague iyo ilaa hadda sidii procedureka iyo waa kii shalay soo gebagaboobay, idinkana inaan idinka yaraa brief gareeyo, aan idinka warramo. Haddaan ku horeeyo go'aamada ka soo baxay xukuumadda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan guddida qaabilsan arrimaha coronavirus ee COVID-19, markii aan dhegaysanay khubarada iyo aqoon-yahanka iyo sayntiiska iyo dhakhaatiirta iyo wasaaradda caafimaadka, intuba waxa ay sheegeen inkastoo aada loo dadaalay, aada loo shaqeeyey, lagu dadaalay afxidhka iyo kala fogaanta iyo wasaaradihii iyo hay-adihii dowladda oo fasax galay iyo iskuulladii iyo jaamacadihii iyo madarasadihii oo wakhtigii go'aamadii hore qaatay, haddana in khatartii coronavirus weli ay jirto. Haddii khatartii weli jirto, macnaheedu waxa weeye inaynaan odhan karin intaan 3 usbuuc dalka xidhnay haddana ha isu soo baxo, dabadeedna xanuunkii mar labaad uu dib u soo laabto. Sidaa darteed dowladdu waxay xoojinaysaa go'aamadii hore uga soo baxay 2dii Maarso, 3dii Maarso ee ahaa in lagu dhaqmo si loo badbaadiyo shacabka Soomaaliyeed. Waa ogtihiin sida uu inoo saameeyey, hadday caasimadda tahay iyo hadday isteedyada tahayba, sida uu inoo saameeyey koroonuhu. Waxaan rabnaa in lagu dhaqmo go'aamadii hore ee ahaa in la kala fogaado, ahaa in la kala durko, ahaa in afka la xidho, ahaa in qof waliba halkiisa xil isku saaro. Goobaha shaqadu sidii bay sii ahaan doonaan, hay-adaha dowladda iyo wasaaradaha iyo goobaha la isugu yimaado sidoodii bay usii ahaan doonaan, ay kusii jiri doonaan fasax 2 usbuuc. Sidoo kale waxaa la rabaa, waxayna soo gaadhay tallaalkii iskuullada iyo jaamacadaha iyo madarasadaha macallimiintooda saddexdaba waxaa la farayaa 2 usbuuc inay isku tallaalaan, iyagoo ah iska tallaali doona isteedyada iyo 17-ka degmo ee gobolka Banaadir. Waxaa la diyaariyey gobolka Banaadir oo keliya 90 meelood oo tallaalku ka socdo. Labadaa usbuuc in la isku tallaalo si loo badbaadiyo nafo badan oo aynu jecel lahay oo aynaan rabin inaynu weyno. Culimada waxaa mar kale lagu celinayaa masaajidadu inay u hoggaansamaan awaamiirta dowladda, kala fogaanta, afsaarka, weyse qaadashada oo qof walba gurigiisa kusoo weyse qaadanayo in la ilaaliyo. Salluu birixaalikum, si nafa loo badbaadiyo dadku in ay kala fogfogaan ku tukadaan, haddii ay lagama maarmaan noqotona guryahooda ku tukadaan. In ciidamada amnigu ay gutaan waajibaadkooda oo ay fuliyaan awaamiirta ka soo baxday xukuumadda, ciddii u hoggaansami weydana ay tallaabo sharciga ka qaadaan. Ciidamada amniga waxaa la farayaa in ay go'aamadan fulintooda iyagu u xil saaran yihiin. Waan adkaynaynaa, sababtaa waxaan rabnaa in xanuunkii oo weli inagu dhex jira in aynu xakamayno oo aan yarayno oo aan sidaa inagu dhaafo Ilaahay markii. Sidaa darteed si aan uga gudubno waa inaan adkaysano 2 usbuucoo dambe. Dhammaan wasaaradaha ay khusayso arrimahan waxaa la farayaa iyaguna inay qaybahooda ka fuliyaan, hadday isteedyada tahay iyo hadday gobolka Banaadir tahay iyo hadday wasaaradaha federaalka tahayba. Huteelada, maqaaxiyaha, madarasadaha, jaamacadaha, garoomada diyaaradda, shirkadaha brifatka ah, dhammaantood waxaa la faraya iyaguna inay ilaaliyaan kala fogaanta iyo inay dadku guryahooda kusoo shaqeeyaan. Intaasi waa go'aamada COVID-19. Waxaanna rajayn doonaa in loo hoggaansamo 2 usbuuc insha Allah. Waxaan rajaynaynaa 2 usbuuc kadib in wax badani inoo fududaan doonaan, inagana fududaan doonaan, xanuunkuna sidii dabaysha uu ina dhaafi doono Ilaahay amarkii.
Dowlad goboleedka Jubbaland ayaa war ka soo saartay ciidamo hub iyo gaadiid dagaal oo shalay dowladda federaalka ah ay ka dejisay degmada Doolow ee gobolka Gedo, koonfurta Soomaaliya.
War-saxaafadeed ka soo baxay Jubbaland ayaa waxaa lagu sheegay in iyada oo xaalad abaareed ay ka jiraan gobolka Gedo ay dowladda federaalka gobolkaas ka abuureyso colaad xilli la sugayay in ay geyso gargaar lagu caawiyo dadka. Jubbaland ayaa nasiib darro ku tilmaantay in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay xilligan adag ciidamo ku daabusho gobolka Gedo oo ay ka jiraan xaalado dhinaca abaaraha. Sidoo kale Jubbaland ayaa madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee Farmaajo ku eedeysay in weli uu wado ku tumasho dastuurka, islamarkaana uusan weli ka waantoobin hurinta colaadaha, sidoo kalena uu doonayo in uu jebiyo heshiis kasta oo waa looga gudbayo caqabadaha dalka ka taagan. Maamulka Jubbaland ayaa sidoo kale madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uga digay mas'uuliyadda wixii ka dhacay colaad hurinta uu ka wado gobolka Gedo, waa sida lagu yiri qoraalka ka soo baxay dowlad goboleedka Jubbaland.
Go'aamo cusub oo ka soo baxay arrimihii COVID-19-ka. Labo, arrinta doorashada iyo shirka dhici doona ee madaxda dowladda federaalka iyo madaxda dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ee dhowaan furmi doona iyo halka qabanqaabadiisii marayso, iyo qodobka saddexaad oo ah kiiskii badda ee ka socday Maxkamadda Cadaaladda Dunida ee Hague iyo ilaa hadda sidii procedureka iyo waa kii shalay soo gebagaboobay, idinkana inaan idinka yaraa brief gareeyo, aan idinka warramo. Haddaan ku horeeyo go'aamada ka soo baxay xukuumadda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan guddida qaabilsan arrimaha coronavirus ee COVID-19, markii aan dhegaysanay khubarada iyo aqoon-yahanka iyo sayntiiska iyo dhakhaatiirta iyo wasaaradda caafimaadka, intuba waxa ay sheegeen inkastoo aada loo dadaalay, aada loo shaqeeyey, lagu dadaalay afxidhka iyo kala fogaanta iyo wasaaradihii iyo hay'adihii dowladda oo fasax galay iyo iskuulladii iyo jaamacadihii iyo madarasadihii oo wakhtigii go'aamadii hore qaatay, haddana in khatartii coronavirus weli ay jirto. Haddii khatartii weli jirto, macnaheedu waxa weeye inaynaan odhan karin intaan 3 usbuuc dalka xidhnay haddana ha isu soo baxo, dabadeedna xanuunkii mar labaad uu dib u soo laabto. Sidaa darteed dowladdu waxay xoojinaysaa go'aamadii hore uga soo baxay 2dii Maarso, 3dii Maarso ee ahaa in lagu dhaqmo si loo badbaadiyo shacabka Soomaaliyeed. Waa ogtihiin sida uu inoo saameeyey, hadday caasimadda tahay iyo hadday isteedyada tahayba, sida uu inoo saameeyey koroonuhu. Waxaan rabnaa in lagu dhaqmo go'aamadii hore ee ahaa in la kala fogaado, ahaa in la kala durko, ahaa in afka la xidho, ahaa in qof waliba halkiisa xil isku saaro. Goobaha shaqadu sidii bay sii ahaan doonaan, hay'adaha dowladda iyo wasaaradaha iyo goobaha la isugu yimaado sidoodii bay u sii ahaan doonaan, ay ku sii jiri doonaan fasax 2 usbuuc. Sidoo kale waxaa la rabaa, waxayna soo gaadhay tallaalkii iskuullada iyo jaamacadaha iyo madarasadaha macallimiintooda saddexdaba waxaa la farayaa 2 usbuuc inay isku tallaalaan, iyagoo ah iska tallaali doona isteedyada iyo 17-ka degmo ee gobolka Banaadir. Waxaa la diyaariyey gobolka Banaadir oo keliya 90 meelood oo tallaalku ka socdo. Labadaa usbuuc in la isku tallaalo si loo badbaadiyo nafo badan oo aynu jecel lahay oo aynaan rabin inaynu weyno. Culimada waxaa mar kale lagu celinayaa masaajidadu inay u hoggaansamaan awaamiirta dowladda, kala fogaanta, afsaarka, weyse qaadashada oo qof walba gurigiisa ku soo weyse qaadanayo in la ilaaliyo. Salluu birixaalikum, si nafa loo badbaadiyo dadku in ay kala fogfogaan ku tukadaan, haddii ay lagama maarmaan noqotona guryahooda ku tukadaan. In ciidamada amnigu ay gutaan waajibaadkooda oo ay fuliyaan awaamiirta ka soo baxday xukuumadda, ciddii u hoggaansami weydana ay tallaabo sharciga ka qaadaan. Ciidamada amniga waxaa la farayaa in ay go'aamadan fulintooda iyagu u xil saaran yihiin. Waan adkaynaynaa, sababtaa waxaan rabnaa in xanuunkii oo weli inagu dhex jira in aynu xakamayno oo aan yarayno oo aan sidaa inagu dhaafo Ilaahay markii. Sidaa darteed si aan uga gudubno Waa inaan adkaysano 2 usbuuc oo dambe. Dhammaan wasaaradaha ay khusayso arrimahan waxaa la farayaa iyaguna inay qaybahooda ka fuliyaan, hadday isteedyada tahay iyo hadday gobolka Banaadir tahay iyo hadday wasaaradaha federaalka tahayba. Huteelada, maqaaxiyaha, madarasadaha, jaamacadaha, garoomada diyaaradda, shirkadaha brifatka ah, dhammaantood waxaa la faraya iyaguna inay ilaaliyaan kala fogaanta iyo inay dadku guryahooda kusoo shaqeeyaan. Intaasi waa go'aamada COVID-19. Waxaan rajayn doonaa in loo hoggaansamo 2 usbuuc, insha Allah. Waxaan rajaynaynaa 2 usbuuc kadib in wax badani inoo fududaan doonaan, inagana fududaan doonaan, xanuunkuna sidii dabaysha uu ina dhaafi doono, Ilaahay amarkii.